Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabeynaa casharkeennii saddexaad oo maadada xisaabta ah, fasalka sideedaad. Waxaana kusoo dhex jirnay cutubka koowaad oo ah numbers. Casharkeena koowaad maanta waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alla idma, indices and logarithm, laakiin specifically waxaan sii baran doonaa logarithm. Logarithm ayaan baranaynaa, markaa kadibna exercise baan qaadanaynaa. Cashirkaa markuu dhammaado, mar asalana waxaa lagaga baahan yahay marka koowaad specify laws of logarithm, inuu ardayga yaqaana ama uu isticmaali kara the laws of logarithm. Labo, waa inuu apply gareeyo the law of logarithm, inuu dabaqi karaa the law of logarithm. Labadaas ayaa objectivekeena ugu weynaa. Haddaba aan bilowna. Logarithm waa maxay? Logarithm in mathematics, logarithm is the inverse function to exponential equation. Waa maxay? Waa logarithm waxaa weeye an inverse of exponential. Haddaan si kale u dhigna, logarithm waxaa laga wadaa waa jibaarka dul saaran number ama a power which a number is raised ayaa waxaa la yidhahdaa logarithm. That means logarithm y of a given number x. Haddii lagu siro logarithm y ayaa lagu yiri of a given number x is the exponent to which another number is the exponent to which another number and the base b must be raised to produce that number x. Marka waa maxay logarithm? Waxaa lagu yidhi waa exponentiga ama powerka number dul saaran. Numberkaas can be b, can be, waxaan leeyahay, x, si aad u hesho, yes, can be b, si aad u hesho another number oo ah x. Sida haddeer bracketka ku jirta haddeer waa maxay? Log base x, log base b of x wuxuu la mid yahay baa lagu yidhi y. Sidaas baa logarithm la dhahaa. Haddaba laws ayaa jira marka xeerarka u yaala logarithm. Si aad logarithmic equation ugu shaqaysa, waxaa lagaga baahan inaad master garaysa lawskan. Midka koowaad, lawska, lawga koowaad waa maxay? Waxaa weeye waa multiplication, law of multiplication. Waa xaggii indiceska midkaan kusoo aragnay ama exponentialkii oo kale wey, almost similar wey. Marka law of multiplication waa maxay? Waa log base b. Haddii labadiisa number m e n ay isku dhufsan yihiin, then waxaa kalan u qori karnaa, waan kala qaadi karnaa anagoo isticmaalayna addition, anagoo isku darayna. Waa maxay? Log base b m plus log base b n. M e n baan kala qaadnay wey. Ayaga multiplication baa awal ka dhexeeyay, this time round waa plus. Sidoo kaleeta lawga labaad waa maxay? Division baa la yihahdaa. Kan waa law of division. Haddii labada number ay isu qaybsan yihiin oo division uu ka dhexeeya, then xagga kale markaa waxaad u qori kartaa, waa inaad kala jartaa wey, laakiin logga waa inaad maintain garaysaa. Log base b, log baseka waa inay ka sameyn yihiin log base b of m minus log base b of n. Sidoo kale haddana lawgan waa maxay? Waa law of exponent, waa lawgii powerga. Powerga hadduu any number uu power dul saaran yahay loggiisa, then powerga waxaad ugu dhigaysaa logga coefficient baad ugu dhigi. Coefficient ayuu log u noqonaya ama horgalo buu u noqonaya. Afar markaan aadna, afar log, haddii logga basekiisa iyo numberkiisa isku mid noqdaan, log base b b hadduu noqdo, waa maxay? Log numberkii iyo basekii isku mid noqda, then jawaabtu waxay noqonaysaa one. Labada number markay isku mid noqdaan wey, waa salki iyo tiradii markay isku mid noqoto. Sidoo kale lawga kale ugu dambeeya waa maxay? Waa markii log numberka uu one noqdo. Log numberka hadduu one noqdo, jawaabta waxay ku siinaysaa zero wey. Waa xagga waxaan kusoo baranay any number raised power zero, jawaabta waxay noqon jirtay hal. Halkii ayuu ka imaaday marka lawgan. Haddaba lawskan kala duwan inaan dabaqna ayaan rabnaa mid walbaba haddiin ka gaarnay, insha Allahu tacaala, sidaan u isticmaali lahayn aan aragno. Tusaalaha koowaad aan ku dabaqnay, evaluate the following logarithms baa lagu yidhi. Marka logarithmskan ayaan rabnaa inaan evaluate garayno. Tusaalaha koowaad ee waxaa lagu weydiiyey log base 7 of 49. Kan ku xigana waa maxay? Waa log base 5 of 125. Iyo last one waa log 100. Haye, aan ka bilaawna log base 7 of 25, log base 7 of 49. Log base 7 of 49, si aad haddaba u simplify garaysa logan, waxaa lagaa rabaa baseka, log basekiisa iyo tiradan inaad iswaafajiso. Any number oo basekiisa uu 7 yahay 49 ku siina aad raadinaysaa. Haddaba saan ku helna marka kan 49 xaggee bay ka imaaday? Waa 7 power 2. So waxaan u qori karnaa marka kan log.
Log base 7, 7 power 2. Waayo 49 kaaba 7 power 2 waa maxay? Waa 49. 49 bay ka imaada. Haddaba marka soo xasuuso law of exponent, kan horgala ayaan ka dhigi karnaa. Waay marka kan waa maxay? Labada jibaarka inta noogu eh waxay noqon kartaa, waxay noqonaysaa horgala bay u noqonaysaa. Inta waa 2 log base 7 of 7. Markaa maxaan sameynay? Two-daaba waxaa ka soo dhignay coefficient. Haddaba hadda markaan sidaan u qorno, mideeda kale haddana sharci kale ayaa jira. Haddii log numberkii baseka haddii isku mid noqdaan, sidoo kale one bay la mid yihiin aan dhahnay. Marka ugu dambeyn maxay noqonaysaa? Two into bracket, labadan one baa ka soo baxaya. Haddii ay labadaa isku mid noqdaan, jawaabta halkaa waa one. Hadda waxaa kuu soo baxay two times one. Two times one-na waa jawaabta ugu dambeysa waa two. Qaabkaas baan u qoraynaa midka koowaad. Tusaalaha koowaad waa ka shaqeynay. B oo kale haddana aan u gudubnay. B waxaa lagu siiyey log base five of 125, log base five of 125, log base five of 125. Sidii oo kale dhankaan aan u samaynay baa kana waxaad raadinaysaa, waxaad ku force garaynaysaa numberkan inuu basekiisa noqdo five. 125 basekeeda waa inaad ka dhigtaa five. Maxay noqoni? Log base five 125 markaan u bedelina basekeeda five, waxay noqonaysaa five power three. Five power three, five power three ayay noqotay. Five power three waa 125. Rewriting baan ku sameynay. Markaa kadib baa waxaad samaynaysaa powerga waxaad ka dhigaysaa coefficient of the log. So waxay noqonaysaa three log base five of five. Haddaba maxaan sameynay? Five kiiba waxaan ka soo dhignay coefficient of the log. Sa haddana sidoo kale waxaa xasuustaa haddii baseka iyo numberka ay isku mid noqdaan, jawaabtu waa one. Maxay noqonaysaa marka? Three into one, three into one, because baseki iyo numberka ayaa isku mid noqday. Marka three times one-na waa three wey. Taasna waa tabinka. The last one waa maxay? Waa log 100. Markaan waxaad u malaysaa inay base lagu siinin, laakiin haddii log uu base lahayn, log hadduu baseka ka maqan yahay, waxay noqonaysaa automatically loggaas waa base 10. Hadda loggaa waxaa lagu yidhi log 100 keliya lagu siiyey meesha. C log 100 baa lagu siiyey. Markii log 100 lagu siiyey, maxaan dhahnay? Automatically baseka wuxuu noqonayaa 10. 10 ayaa u qarsoon halkaa, 10 baa qarsoon. Marka log base 10 of 100, si aad marka baseka 10 ugu dhigto of this number oo 100ka, si aad basekiisa ugu dhigto 10, waa inaad raadiso laba number markaad powerkii saarto uu noqonayo 100. Saa waxay jawaabta noqonaysaa log base 10, 10 power 2, 10 power 2 bay noqonay. Marka twoda waa inaan ka dhigno coefficient, horgalo ayaan ugu dhigaynaa log. Saa waxay noqonaysaa two log base 10 of 10. Markay basekii numberka isku mid noqdaanna, jawaabta kuu soo baxayso waxaa weeye one. Two times one-na waa two. Tusaale ugu dambeeyey waa ka qaybta labaad. Tusaalaha labaad baan u gudbaynaa hadda. Marka kana waxaan rabnaa inaan dabaqi karna, waxaan raadinaynaa lawski inaan dabaqi karno of multiplication iyo division. Labada law baan xoogga saari doonaa. Tusaalaheeni labaad baan u galaynaa. Qaybta koowaad waxaa lagu weydiiyey ka qaybta labaad iyo qaybta saddexdaas baan ka shaqeynayna. Waa maxay? Waa log base seven of four, waa log base seven of four plus log base seven of two. Log base seven of four and log base seven of two waa addition markay ka dhexaysa. Marka haddeer waxaa la rabaa inaad xasuusan karta addition markay tahay xaggee baan u celin karnaa. Addition waxay ka imaaday waa maxay? Multiplication. Laakiin conditionka ku xiran baa wuxuu yahay baseka waa inuu same ahaada. Baseka labada log basekooda hadduu same yahay, then addition waxaad u celin kartaa multiplication baa u celin karnaa. Marka waxay noqonaysaa log base seven. Take care, marka baseka waa inaad ka taxadirtaa. Log base seven haye, automatically labadaa number way isku dhacayaan. Marka four Times 2. Log base 7 4 times 2. Aan sii furfurna weli, waxay noqonaysaa log base 7 of 2 times 4 times 2 waa 8. Halkaa ma sii dhaafin karna marka. There is no further simplification from here. Marka halkaaba ku joojin. Ha, halkaabaad ku joojinaysaa, wax simplification ma samayn karna. Tan ku xigta waa maxay? Waa log base 5 of 20 minus log base 5 of 4. Hadda markaan waxaa ka dhexeeya minus. Markuu minus jiro, halkan wuxuu ahay plus sign, aan iska tirin waxba, halkaa hanugu taalo plus ayuu ahay. Markan qaybta labaad minus baa jira. Log base 5 of 20 minus log base 5 of 4. Markuu minus ka dhexeeyo, aan soo xasuusano ruleka aan u laaban doonno waa maxay? Waxaan u laabanaynaa division, laakiin shuruudda waa maxay? Waa inuu baseka ahaado equal, waa inuu ahaado baseka. Logana basekiisu waa 5, logana basekiisu waa 5. Marka law of division ayaan isticmaali karnaa. Wuxuu noqon log base 5 ayaad soo qaadanaysaa, labada numberna waa isu qaybinaysaa. 20 divided by 4. 20 divided by 4 waa meeqa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa 20 divided by 4, by 4 1, by 4 5. So log base 5 of 5. Log base 5 of 5 marka isagana waan naqaanaa wuxuu la mid yahay. Labada baseki iyo log numberka markay isku mid noqdaanna, jawaabta noo soo baxaysa waa 1. Logga basekiisa iyo numberkiisa markay isku mid noqdaan, jawaabta waa automatically 1. Kaana waa sidaa division iyo waxaan kala dabaqnay and multiplication. The last example baa wuxuu yahay, example kale oo ugu dambeeya, example two baa wuxuu yahay log base 5, I will see way, log base 5 of 8 minus log base 5 of 8. Labadaa markaan waa isku mid, minusna wuu ka dhexeeya. Minus hadduu ka dhexeeya uu basekana ay same yihiin 5 5, waxaan dabaqaynaa division, the law of division baan dabaqaynaa. Way 8 divided by 8. 8 divided by 8 waa meeqa? Waa 1. By 8 1, by 8 1. Saa waxaa noo soo baxay log base 5 of 1. Log base 5 of 1, log numberka haddii 1 noqdana, waxaan dhihi jirnay waa maxay? Logga wuxuu u yaqaanaa halkaa inay zero tahay. Haddii log numberka uu 1 noqdo, jawaabta kuu soo baxaysa waa zero. Labadan hadda further simplification aan ku sameyn, laakiin example-keeni ka horey waa maxay? Logarithm form aan ku dhaafnay. It's not must inaad final answergaaga tiro caadi ay kuu soo baxay. Okay, and example three oo last one ah waxaa lagu siiyey, example three last one waxaa lagu siiyey hadda waxaa lagu yidhi if log two uu la mid yahay 0.301 and log three uu la mid yahay 0.477, find a log six, log 36 iyo finally log 18. Ayaan ku horumarna. A log six baa lagu siiyey, laakiin waxaa lagu sheegay in log two uu la mid yahay waa maxay? 0.301. Log sidoo kalena waxaa lagu siiyey log three inuu la mid yahay 0.477. Intaas baa lagu siiyey. Markii labada logna la siiyey baa waxaan rabnaa inaan isku darsano ama aan any kind log inoo soo baxa ayaan dabaqi doonaa. Laakiin marka koowaad log six waa inaan ka kala dhignaa log two iyo log three. Log six sidee log two iyo log three u kala dhigi karnaa? Waxaad raadinaysaa laba tiro markaan isku dhufano ama tirooyin markaan isku dhufano lixna siinayo, uu basekoodana yahay in terms of two iyo three. Labadaas tiro waxay noqonaysaa, tan waa the easiest one, wuxuu noqonaa log two plus log three. Sorry, aan weli saa u qornay, aan kala qaadnay labada tiro. Marka koowaad easiest way aan u qornay, waxay ka imaaday two times three. Log six iyo log two times three waa isku mid. Log two times three na multiplication law maadaama uu yahay, waan sii kala qaadi karnaa oo wuxuu noqonayaa log two plus log three. Laakiin xagga waxaa lagu yidhi Log two-na waa 0.301. Log three-na, log two waxaa lagu siiyey inta, log three-na inta. Aan ku kala bedelana, log two waxaa lagu siiyey 0.301 plus log three-na waa 0.477, 0.477. Aan isku darnay marka labadaa tiro. Markaa labadaa tiro isku darto, waxaa noo soo baxaysaa 0.4 plus three waa seven and seven eight. Ka sidaas baa kuu soo bixi. Marka koowaad waa inaad kala qaaddo labada number, marka ku xigtana aad substitution sameyso way ugu dambeyn. Haye, exampleka ku xiga marka aan aadna isaga b for b waxaa lagu yidhi log 36, log 36, log 36. Isagana waxaan ku qasbaynaa aan ku force garaynaynaa, waxaan raadinaynaa meeshuu ka imaaday. Log 36 waxaan u kala qaadi karnaa waa maxay? Labada number waa four iyo nine, four iyo nine bay ka kala imaadeen, four iyo nine bay ka kala imaadeen. Muxuu noqonayaa waa maxay? Log four times nine, log four times nine buu noqon. Log four times nine markaan sii kala qaadna, law of multiplication waa maxay? Markay labada number isku dhufsan yihiin, plus bay noqonayaan. Log four plus log nine, log four plus log nine. Laakiin log four waa inaan basekiisa ka dhignaa two. Two siduu ku noqonayaa waa maxay? Waa log two power two plus two power two waa four. Sidoo kale log nine-na wuxuu noqonayaa log three power two, three power two. Laakiin powerka waa inaad coefficient ka dhigto, powerka waa inaan horgalo ka dhignaa. Si aan powerka horgala ayaan ka dhigaynaa. Wuxuu noqon markaa two log two plus two log three. Markaan waa u qornay qaabka aan doonayna wey. Markaa substitution aan sameynayna. Marka log two waa naqaan qiimaheesa, log three-na qiimihiisa waa naqaanaa sidoo kale. Marka halkaa waxaan ku sameynaynaa two into bracket 0.301 plus two into bracket and 0.477. Markaa isku dhufasha ayaa markaa imaanaysa. Waa isku dhufanaynaa labada number. Kan markaan isku dhufanno waxaa soo baxaya 6.02. Kan markaan isku dhufanno waxaa soo baxaya 0.6602 plus kaana markaad isku dhufato waa meeqa? Waxaa soo baxaya 9.54. Ha, 9.54 ayaa soo baxaya. 14 carry one, 14 waa 54 inta xaggaana waa five, sax. Marka halkaa waxaa soo baxay 0.5 and 0.554. No, halkan waa nine because two times eight, two times four waa eight, eight then one ayaa wadatay, isku dar waa nine. Halkaa waxay noqotay 0.954. Markaan isku sii darana ayadana further addition aan sameyna. Markaan addition ayaan sameynayna. Markaan waa maxay? Waa 0.02, 0.954 isku dar waa six five one, carry one one. Jawaabta u dambeysa waa intaa. Jawaabtii ugu dambeysay waxay ku noqonaysaa intaas bay noqonaysaa wey. And last example oo ah log 18, log 18 baan ka shaqeynaa ugu dambeyn. Haddaba halkaa baseka markaan soo wareejinayna powerka, laakiin iska ilaali powerka, numberka ma dul saarna, laakiin coefficient ayuu noqon, annagoo isticmaalayna law of exponentigi. Last example wuxuu ahay log 18, c log 18, log 18. Isaga ruuxiisu waan sii kala qaadina isagana. Kanna sidoo kale waan kala qaadinaa oo wuxuu ka imaaday log two times nine. Kaana wuxuu ka imaaday two times nine. Haddaan sii furfurnana waxay noqonaysaa multiplication, maadaama ay ka dhexayso log two plus log nine, laakiin nine-ka waa inaan u qornaa base three.
Base three markaan nine-ka u qorayno, wuxuu noqonaa log base two, log two and plus log three power three, log three power, sorry, log three power two, log three power two buu noqon. Kaa marka rewriting ayaan ku sameynaynaa. Rewriting markaan ku sameyno, kaa wuxuu noqonaa log two plus two-dan waxay noqonaysaa coefficient log three. Markaa kadib baa waxaan sameyn karnaa substitution. Haddeer baan waxaan sameynaynaa substitution. Waxay noqonaysaa 0.301 plus two into bracket 0.477. Haye, aan kan sii furna marka, times two aan dhahan, waxay noqonaysaa inta 0.301 plus times two inta markaan dhahna, waxaa noo soo baxaysaa one nine zero point. Haddeer ayaan ka shaqeyna, waxay noqonaysaa 0.954. Finally aan isku darnay. Marka ugu dambeyn waa isku daraynaa labada tiro, caadi baan isugu dari karnaa. Markaan waxay noqonaysaa 0.301 plus 0.954. Waa meeqaalka? Waa 552.1. Inta markaas ku darto waa 12, carry one xaggaa baad keenaysa. Sidaas bay ku dhammaatay. Ugu dambeynna index to logarithmic form ayaan baan u gudbaynaa. Markaan to change from index form to logarithmic form, waxaan sameynaynaa baseka ayaad soo saaraysaa. Markaa kadib powerga ayaad xagga ayaad isaga wareejinaysaa baseka ayaan leeyahay. Sidaas baan kaa kuga shaqeyn doonaa. Logarithmic formskana waa exponential formka markaan bedelaynay, waa sideedii oo kale, just wax kale ma ahan. Baseka inaad soo saarto oo markaa kadib aad log into xagga. Awal hore waxaan samayn jirnay log ayaan ka saari jirnay, laakiin this time round waa maxay? Waxaan introduce garayn doonaa log annagoon wax kala bedelaynin. Tusaalaha aan aragna marka, annagoo maadaama oo kan aan soo aragnay waa maxay, just like a minute ayaan ku sameynaynaa. Markii lagu siiyo qaybta koowaad oo ah waa maxay? Waa 25 equals 5 power 2. Marka koowaad baseka waa inaad taqaana. The base waa maxay? Waa 5. Baseka markuu 5 yahay, waxaad usoo qaadaysaa dhanka equal signka ayaad inta ka soo marini. Waa maxay? Waa inaan soo celinaa baseka. Baseka haddaad soo celisid, halkan ayuu imaan, xaggana powerkii ayaa kugu haray. Maxay noqonaysaa marka? Kadibna waa inaad log introduce garaysa. Log the base of exponent wuxuu base u noqonaa this time round loga. Markaa kadib of 25 equals 2, 2dii ayaa xag kuugu hartay. Sidoo kale b aan aadna marka. B waa maxay? Waa 8 equals 2 power 3. Kanna muxuu noqonayaa marka si aad isagana ugu shaqeyso? Sidoo kale marka koowaad waxaad xagga soo marini baseka. Baseka haddaad inta keenta, log ayaa imaanaya. Awal hore markaan baseka xagga marino, log ayaa meesha ka saari jirnay, laakiin markaan markii uu base xagga imaado, must log ayaan keenaya. Marka wuxuu noqonayaa log base 2, 2da xagga ayay soo martay, of 8 wuxuu la mid yahay 3. Kaana waa sida qaabkaas wey. Ugu dambeynna waxaan haysanaa 81. C waa 81 equals 3 power 4. Sidii si lamid a kana haddana baseka ayaan soo wareejinaynaa, in soo marinaynaa. We introduce log. Marka log haddii u imaado, baseka waxaa qaadanaya waa loga. Baseka inta soo maray, log ayaa base uu u noqonaya. Markaa kadib of 81 wuxuu la mid yahay 4. Sidaas bay ku dhammaatay. Exercise-kaaba marka ugu dambeyn kasoo shaqeynaysaa exercise one iyo exercise two iyo exercise three finally. Intaasoo exercise baa isku soo dayeysaan. Cashirkiina halkaas buu ku joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.